Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaame walaalahay meel kasta adduunka ka joogtiinba, reer YouTube adduunka meel kasta ka joogtiin, waa idin wada salaamay kulligiin. Ayaamahan xoogaa busy aan noqday, saan idiin sheegay videoga yaraa maalinta soo gelinayay shalayto. Very busy aan noqday, hooyo anaga xanuunsano Maraykanka rabnaa inaan keeno. Marka actually soo gelaysaba hadda, insha Allah, within next couple of days. Marka waa idin salaamay dhammaan. Ayaamahaan waxaa waaye YouTube dhan waa iska xiray, xitaa ma daawado. Maanta halka waxaan daawanayay islaantii maa Malyuun la oranayo, halkan wiil caayaysa, wiil asaguna reer YouTube ahoo, I think Maxamed Buskut, u kala tirinayso, eelay baa tahay iyo sidaanaaba tahay iyo sidaanaa tahay dhawoos. Marka anaguna markaan xanaaqno ama maaragtay aan yaro kacno, qabiilkan horey la soo boodnaa. Waxaa u malaysaa qabiilka in maaragtay waxa la isku maaragtay lagu xanaaqo, laisku kala jafo, laisku kala bahalkii inuu yahay, inuu qabiilka u hadda noqday. Laakiin waxaa ilownay maaragtay inaan kulligayo dad walaalo ah oo Islaam ah oo Soomaali ah oo isku luqad ah oo isku diin ah oo kulli aan nahay. Inkasta iyadoo maalina ay Christian sheegato, maalina ay caddaan sheegato, maalina ay Ethiopian sheegato, maalina ay waxalaal waxay tahay aqooninba gebigeedaba. Marka ay habaar iyo waxa waa ula soo. Marka qaarna iyagiina waxay ku leedahay gabdhay haystaan kuwan, gabdhay haystaan kuwan, wiilalay caynayaan kuwan. Waa la is haystaa adduunkii. Waxa waaye waxaa la noqday in qof la rifaayo iyo in qof la caynaayo iyo in qof maaragtay dhiib, yacni caytinta xitaa caytin dhiib ah ay tahay, oo yacni hooyadii ay ku caynayso, hooyadiis ay caynayso, ehelkiis ay caynayso, ay maaragtay meel xun marinayso, ay leedahay view baa igu raadsanaysaa, sida iyadoo inaysa view raadinayn camal oo kaleeto. Ayadoo reasonkay maalinba qof u qabsanayso oo maalinba qof ay maaragtay u jafayso oo maalinba qof qabiilkiisa iyo sidii loo kaco oo la dhaho war waa waray Maama Malyuun baa hebel maanta qabiilkiisa jafatay ama kacday, waa inay dadku kusoo jeestaan oo view helaan. Meesha hotel bay ku jiiftaa Nairobi ah, $30 a night ay ku seexanaysaa ama 25 night hadday discount hesho. Waxa waaye bilaash ma aha. 5 to 6 to 7 thousand a month ay sameysaa bishii oo US ah. Waxaasna waxay idinka sameysaa waa idinka, waa dadka daawanaya oo usoo jeesanaya oo dhegaysanaya oo halkaas hore u soco iyo maasha Allah iyo dhahaya. Laakiin wixii asalka ahaa iyo wixii lalaka rabay in laysku wacyigeliyo, ama YouTube hadday noqoto dib la isugu noqdo, ama ilmahayga iyo guryahayga aan ka shaqaysano, ilmahayga korintooda iyo maalin kasta wiilashaydana la laynayo, jidadka lagu laynayo, ama iyagu islaynayaan, xabadaha isku qaadanayaan, ama madowgu laynayaan, ama cadaanku laynayaan, ama jeelalka ku jira, ama hooyada ilmaha laga qaadanayo, waxaasoo dhan waa laga soo jeestay. Waxa waay shaqo waxaa laga dhigtay in la iscaayo, caydaasaa la dhegaystaa. YouTube hadda haddaadan qof caynaynin, aanad qof jarjaraynin, hebel ba hebel karbaashaya, ereyga karbaashka waa fahmi waaye baani, waxa waa laguma daawanayo, lagumana fiirinayo. Islaantaas maanta waxay ku hadlayso haddaa dhegaysta waa yaqyaqsoonaysaa. Saasay tahay 8,000 to 10,000 view baa daawaday. Waa one video couple of hours ago ay soo dejisay. Waa yaabay, waa waxaan u geliyay, waa fiiriyey. Markaa arkay waxaa idhi, war maxay sheegaysaa maanta 8,000-ka lagu daawaday? Waxay meesha kusoo qortay waa akhrin waay, Maxamed Buskutka unbaan ka akhriyey. Marka intaasna waa waxa waa viewga waxay rabaan Soomaalida. Hadda waxaan u baranay inaan maxay ahayd wax iscaynaya iyo wax isjarjaraya iyo wax isdilaaya iyo wax isku qaylinaya iyo wax is maaragtay filimaan xunxun iska soo sawiraya iyo naag ninkeedu ceebeynayso iyo nin naagtiisa ceebeynayso. Kulli wax kale ma noqonin, waa hal gabar oo ama hal wiil oo tacliin maaragtay wacyigelin videoyaal ah everyday soo gelinaya. Waa fara ku tiris, waa haddaa kor u qaadi gacantaada, waa hal gacan waa ku tirin kartaa. Soomaali YouTubers haddaa gelisid, maxaa la dhihi jiray, YouTube-ka waxaa kuu soo baxaya over thousands of Soomaali. Xalaytaan fiirinaya, aan dhahay bal wax tacliin oo wax wacyigelin, wax Wax fiican oo sharaf laguu soo gelinaya, mid qiso ka sheekeynaya, maxaa la dhihi jiray, habar waa hore ninkeeda dishay iyo qisooyin Maraykan ka dhacay iyo qiso wacyigelintii, ereygii wacyigelinta ahaa iyo war meesha ka kaca, war ilmahayga future a u raadsano, war maxay ahayd, gurigaaga iyo ilmahaaga dib ugu soo noqo, war xaaskaaga ilaasho oo xaaskaaga daryeesho, war maxay ahayd, gurigaaga dhiso, war ilmihii aan dib ugu laabano oo ilmaha annaga futureka. Haddii Soomaali ilmihii naga dhammaadeen oo ilmihii naga baaba-een, waxa waaye meel aan aadayna ma laha. Future dambe iyo mustaqbal dambena ma lihin. Haddaa u fiirsatid, dhakhtar baa tegaysaa, clinic baa tegaysaa, iskuol baa tegaysaa, macalimiintu waa Hindi, waa Carab, waa indho yar iyo maxay ahayd iyo caddaan. Boqolkiiba meeqo, boqolkiiba intaasoo boqol oo qof baa hal Soomaali ah ku arkaysaa? Soomaali maba jirtaba. Dhakhaatiirtaydu waa fara ku tiris, looyaradaydu waa sidoo kale, waa afar xabo, shan xabo. Maxay ahayd, kuwa governmentiga hadda dowladaha ku jira waa saas oo kale. Haddayba indhaha soo kala qaadeen. Waxaa malaysaa gebigoodaba hadda inay indhaha soo kala qaadeen. 30 sanaana dalkan joognaa oo weli caa da-da yaryar ah. Marka jiilka hadda soo socda oo cusub ya oo hadda aan soo korinayno, haddaana dib loogu noqonin oonan barin ilmahayga inuu Ilaahay maaragtay meel fiican kasoo jeediyo oo cilmi ay yeeshaan oo waxbarasho ay yeeshaan oo maaragtay aan anagu dhiiro gelin inay ilmahaygu meel ka soo baxaan, maxay kula tahay inaan gaarayno? 24 hours YouTube aan daawanaynaa oo iyo habartaas iyo oday iscaynaya iyo naag iyo nin iseysto iyo nin iyo naag ayagu iska soo duubay video markay isku xanaaqeen internetka soo dhigay baan 24 hours thousands and thousands ku daawanaynaa. Marka ilmihii goormaa loo soo jeedsanaya? Ilmaha la xabadaynayo oo la dilooyo hadda intii tagtay tagtaybe oo Ilaaha u naxariistay, inta hadda soo socotee yaryar ha laga hortago oo walaalayaalow sida hal isku dhaamo oo hal iska daayo. Waxaan 24/7 aan hor fadhino iyo dadkan aan dhiirigelinayno wasakda ah, waa wasakh, waa dad wasakh ah. Waxaa arkaysid oo iscaynaayo 24 hours dadka caynaayo waa dadaa cilmi iyo maaragtay iyo diin meel aysan kaga imaan aysan jirin. Islaantaana waa islaam madaxa looga jiro, jiran madaxa loogama jire. She knows what she's doing. Yacni haddii loo dhaho qof madaxa looga jiro, waa qof qaawan oo dharkiisi meel dhigtay. Laakiin iyadu waxay garatay oo fahantay hadday rabto inay lacag samayso oo ku raaxaysato, maalina Malindi tagto, maalina Nairobi hotel jiifato, maalina meel tagto, inay idinka idiin samayso, inay madadaalo idiin samayso oo lacag idinka samaysato. Haddaa fiirisin programme waxaa jira lagu fiiriyo qofka YouTube-ka ah meequu sameeyaa bishii. Haddaa fiirisiin waxaa arkaysiin 6000, 7000 aa soo galo US bishii. Marka qofkaasoo kaleeto waktiga ha iskaga dhuminina ee walaalayaalow, ilmaha inta la isku tago, dumar haddaan nahay, ilmihii ilmahayga hadda aniga waxa waaye maanta ciilka waxa iga qabtay iyada intaana dhegeysan ka hor. Wiil baa hadda wanted TV-ga laga soo daayay 6 o'clock galabta. Waa wanted hebelkaa hebel hebel, waa Soomaali yuu dilay, mid kaloo Soomaali, hebel hebel Xaashi oo Soomaaliya buu dilay. Waa magaalada aan deganahay, Canada, Toronto. Marka waxa waaye ilmahayagii saasay ku dhammaadeen, habrihiina waa kuwaas, intii kalena waa hoos fadhiyaana, waa daawanayaan. Marka goormaa isku wada gacan noqon doonaa oo ilmahayagii meesha ka qaadan doonaa oo inta soo socotee noo harsan? Wixii waaba yaryihiinba, waxay harsane naagi waaba diideen dhalmee, ilaa nimankiia waxay noqdeen wada wasakh meelaha fafadhiyo maaragtay. Badankood, kulligood yaanan dhihine, badankood waxay u bateen wax maqaayadaha fadhiya iyo wax maaragtay Africa aadoo ilmo yaryaroo saqiira guursanaya bay noqdeen. Marka yaa korinaya? Marka yaa u soo jeeda ilmahayaga? Yaa u maqan ciyaalkayaga Soomaaliyeed? Wiilashaydii iyo gabdhahaygii yaa u maqan oo Soomaaliyeed yaa u maqan? Walaalayaalow, sida hal isku dhaamo insha Allah oo xaalku meel xun u marayaa ee sidaa la iska bedelo.
Waa idiin soo laaban doonaa, insha Allah, another video. Kheyr aan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.